Ummadda ku nool degmada Ceelafweyn ee beesha loo yaqaan hal beel ah, iyagu laba beel bay isu yaqaanaan, isu dilaan, laakiin anigu aabbahay taan ka soo gaaray iyo awoogay Habar Lamaan reerka la yidhaah waa hal reer. Habar Lamaan baa la yidhaahdaa. Aniga aabbahay bay dhaleen Sacad Yunis. Muxuu ahaa aabbahay ehel kale ma lahayn oo aan ahayn Sacad Yunis. Deegaankaasaan ahay. Habar Lamaan horta marka hore waa u ducaynaya masiibadan ku dhacday guud ahaan, Ilaahay subxaana wa tacala inuu ka dulqaado. Kun fa yakuun, Ilaahay xaggiisa ayay ka xidhmi doontaa marun. Tacab badan baanu gelinay oo 10 sano ah, haddana arrintaasi mar walba way iska soo noqotaa. Kuma doodi karaan oo marmarsiyo kama dhigan karaan waana la mashruucaystaa ama cid baa na gashata arrinta. Waayo haddaad tiraahdo waa lay mashruucaystaa oo cid baa waxaan igu soo dhex tuurta, waxay ka markhaati tahay inaanad waxba ahayn. Anigu waxaan isleeyahay haddaynu nahay deegaanka Ceelafweyn dadka ku nool, muuqaalka dadkaynu oga eegnahay. Marka saa laynoo eego nin gabadh, dadkaynu u eegnahay sidii bini aadmigaynu u samaysannahay. Laakiin waxaan is iri maskaxiin waxbaa jira oo dadka waynu ka caqli liidanaa. Maanta maalin aad xabad isla dhacdaan may ahayn, maalin aad annaga xanuun nagu ridaanoo aanu seexan kari weyna may ahayn. Dagaalkaa halkaa ka socdaa laba nin baan toos ula hadlayaa oo aan aada u jeclahay labada, awowgey Maxamuud Nuux Maxamed, Jiif Caaqil Maxamuud Nuux Maxamed, iyo in adeerkay Jiif Caaqil Ibraahim Ismaaciil Jaamac Faarax. Labadiina waan ogahay oo dhibaatada idinkaba dhibaata idin haysata, waan laydin qabsoomayn, waan laydinka tala qaadanayn, waa laydin jiirjiirayaa. Laakiin hal shay baan maanta codsi halkan idiin soo marnaya, ha iyo cid idin xiiseynaysa iyo cid Somaliland oo odhanaysa nimankii ha loo gurmado maanta ma jirto. Qof walba waa niyad jabay. Saddex maalmoodoo ay dhibaatadu taagneed telefon baan ku hadlayey. Ninkii ugu qiimaha badnaa ee boqorka ahaa, Boqor Maxamuud Axmed Liibaan, Ilaahay caafimaad saara ha siiyo. Ninkii kaleetay odaygaha qiimaha badnaana waaba dhintay, way la socdayba oo gaarigii baa la dhacay oo idiin soo baxay. Intaas dhibaato inoogu filan dad muxsiniin ah oo ehlu khayr ah oo guryahoodii jooga inay soo baxaan iyagoo nabadeyn u baxdo ay shil ku dhaco waa qadar, laakiin asbaabta waa dagaalka Ceelafweyn weeyaan. Qof kasta oo arrintaa ka shaqaynaya ama wada oo dhibaatadaa ka shaqaynaya, Ilaahay subxaana wa tacaala hadduu adduunyada ku nabadgalo aakhiraana ku nabadgelayn. Labadiina waxaan idiin soo qaatay wanaag baa idinku tuumayaa. Caawa wada hadla, labada telefoonba waa haysataan, telefoonka isu dira, isu taga. Labadiinaba ehelkiinnii baa ku wada dhintay dagaalka. Rasuulku sala allahu calayh wasalam wuxuu lahaa: maa yu'minu axadakum xataa yuxibu liakhiihi maa yuxibu linafsi. Qofka iimaan lagama helin ilaa naftiisa wuxuu la jeclay oo walaalkii la jeclaado. Anigu Maxamuud baan ahay oo inaanaan dhalay oo weyn ama inaan dhalay inuu dhinto ma jecli, sidaasaanan u jeclayn qof kasta oo walaala in wiilkiisa uu dhinto meel walbuu adduunyada kaga nool yahay. Ma ahayn anigu marka meel kasta oo dhib ka dhacayo waxaan aakhiro lago tegayaa inaan raalli ka ahayn qof muslina oo xaqdarro lagu dilo oo gacan ka xaqdaran ay disho. Haddana asbaabtaasi mar walba iska dhacdaa. Waxaan kusoo gunaanadayaa oo hadalkayga xigmaddiisa iyo xubintiisa ay tahay, Jiif Caaqil Maxamuud iyo Jiif Ibraahino, arrintaa naga furta. Waxaan kusoo gabagabeynayaa, Ilaahay subxaana wa tacaala waxaan ka rajaynayaa in ummadda Ilaahay nabad kusoo dabaalo. Dadka Somaliland waxaan leeyahay naga raalli ahaada, deegaanka ka raalli ahaada, ducada noogu dadaala. Anigu mashaariic baan ka wada hadda, rag badan anoo la kaashaday. Mashruuca ugu weyn hadda aan ka wada meesha waxa weeyaan waxaa loo yaqaan community cohesion program, isdhexgalka, oo aan family centers weyn aan ka furayo anigii rag kaleeto. Dee maxaan furnaaba haddii waana idiin soo guurnay, haddii cid aydaanba sidii ummadda u nool ay u noolay aydaan doonayn inaa u noolaataan, wallahi wax badan oo la qaban karayaa ma jiro.